Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada. Waa aniga Cabaas Xirsi Aadana iyo saaxiibkay Libos Liban. Caawa waxaan halkaan lagu doonayna, haddii Alla idmo, inaan kuusoo gudbino falanqayn ku saabsan ama ku salaysan maxaabiista maamulka SSC Khaatumo uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, maxaabiistaas oo ahayd maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii u dhexeeyey reer SSC Khaatumo iyo Somaliland sanadku markuu waa 2023-kii, iyo dagaaladii dambe oo dhowaanta dhacay oo u dhexeeyey labada maamul. Caawa ayaanu doonta halkaan inaan kuusoo gudbino. Saaxiibkii Liibaan ayaa noo falanqeyn doona haddii Alla idmo. Daawasho wacan. Muuqaalka qof alla qofka soo gaarana ha fogeeyo haddii Alla idmo. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, subscribe-ta ha la saaro, muuqaalkana meel dheer ha laga tuuro. Liibaan, soo dhowo saaxiib.
Cabaaso, waa dhowahay. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee maalmihii dhaweyd hadalhayntiisu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo social mediahaba ay ka taagneyd oo ay qabsatay, maanta waxa uu sameeyey in uu maxaabiistii 2023-dii bilowgeedii ilaa iyo 2023-dii bishii sideedaad, 25-tii Agosto, maxaabiistii kala duwanaa uu qabtay inuu maanta uu qaar ka mida uu sii daayo. Weliba uu sii daayay 25. 25-ka waxaa ku jiray dumar ama maamo. Maamada waxaa lagu magacaabay Maamo Cadar. Maamo Cadar waxaa maanta ay sii daysay dowladda SSC Khaatumo. Marka safar 4 beri ah oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku joogay ayaa waxaa dadaalo badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu dayeysay in labada maamul ee meesha ku dagaalamay nabadeyn iyo maxaabiis gudbin ay kala shaqayso. Sidoo kale, Cabaasow, tani social media iyo dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeedba tani ayay hadal hayaan, sababtoo ah SSC Khaatumo waxa ay bixisay 25 maxaabiis iyadoo aanan waxba ku bedelan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin SSC Khaatumo ma waxay ku bedelatay 25-kii maxaabiista ahayd booqashadii uu booqday ra-iisul wasaare Xamse? Dadka qaarna waxa ay sheegayaan inay hordhac u tahay maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo heshiis ay wada gaadhaan. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, 4 beri oo booqasho ah uu ku tagay maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumona waxaa loogu dhawaaqay inay yihiin maamul buuxa oo ay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya ee bishan afraad ka dhici doona caasimadda dalka Muqdisho ee Soomaaliya. Shirka marka dad badan ayaa siyaasadeynaya oo waxa ay dhahayaan maadaama la aqoonsaday SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba si siyaasad ayay u aqoonsatay, walow maanta ay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, degmada Shangaani ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabanaysay kaarka codeynta ama dadku ay ku codeynayeen. Cabaasow, ta kale haddii aan dul istaago, maanta ayay ahayd markuu kasoo ambabaxay ra-iisul wasaare Xamse degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo oo aaday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka maamulka SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Safarkan uu soo galay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dhagax dhigay deegaanada SSC Khaatumo, Laascaanood, deegaanka la yiraahdo Cari Cadeeyo oo si ballaaran loogu soo dhaweeyeyna waxa uu ka dhagax dhigay goob waxbarasho oo iskuul ah. Guud ahaan mashaariicda badan uu ka fulin doono deegaanada SSC Khaatumo, walow maantana hay-adda NIRA bixisa kaarka national ID-ga ee aqoonsigana maanta ay dadka reer Laascaanood siinaysay kaarka aqoonsiga national ID-ga. Bal Cabaasow, adigu markaa qiimeysid kaarka national ID-ga, sida u aragtaa in Puntland oo kaar national ID la geynin, sidoo kale Jubbaland oo national ID la geynin, oo labaduba maamulba khilaaf ay dowladda federaalku ay kala dhexeeyaan, in SSC Khaatumo oo maalmo gudahood la aqoonsaday in isla markiiba mashaariicdii dalka iyo dhammaanba adeegyadii dowladda ay ka howlgalaan?
Walaal, waxa weeye Liibanow, national ID-ga ama kaarka aqoonsiga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa maaragtay hirgelisay, weliba hay-adda doorashooyinka Soomaaliya. Marka meelo badan ayaa laga bixinayey magaalada Muqdisho, qeybo ka mid oo Galmudug, Hirshabelle waa ka bixinayeen, laakiin waxay isku diyaarinayaan inay qabtaan doorashadii say sheegeen oo dalka dhan ay ka qaban lahay 18 gobola Soomaaliya, waaba haddayba u suura gashaba ay u rumowdo riyadoodu. Inkastoo haddana Soomaaliya dee goboladeeda aysan wada xoreysnayn oo maamul goboleedyada laftigeedu dowladdii dhexe waddanka wada haysan, maamul goboleedyada laftigeedii aysan degmooyinkoodii goboladoodii ay si fiican xoog la wada hayn. Laakiin bal waanu aragnaa haddii Alla idmo hawshaas meesha ku dambeyso. Doorashooyin horaa jira, sidii Puntland oo kale ay doorasho qabatay oo qof iyo coda ay dowladda Soomaaliya ay tiri maaragtay doorashadaas maa doorasho xalaala. Laakiin tanna bal waanu arki doonaa meeshii ay ku dambeyso, inay mid noqoto mid hirgasho iyo in lagu laabto teendhadii Afisyooni ee xildhibaanada ay soo dooran jireen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Markaas hay'adaha kale ee dowladda marka halkaa lagu soo dooran jiray. Waanu u joognaa haddii Alla.
Cabaas, oo aan kusii soconay barnaamijkeena falanqeynta caawa iyo maxaa cusube. Mid sidoo kale doorashadan siyaasiyiin badan ayaa waxay mucaaradi jireen markii doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso, walow maanta siyaasiyiin badan oo dibadda jiray ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde International Airport, ayaga oo raadinaya inay doorasho qof iyo cod ah lagu doorto, asxaabna ay samaystaan. Soo kama turjumayso in mataqaanaa mucaaradkii uu soo yaraanayo dalka?
Haa, waxaad moodaa mucaaradkii in soo uu yaraanayo. Waxaan ognahay dowladdii dowladdan ka horreysay, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, in mucaaradku aada u badnaa, oo mucaarad weliba la baxay Badbaado Qaran, oo weliba hal beel u badan, hal reer u badan, weliba dee gobollada koonfureed badan ayay ahaayeen, gaar ahaana Muqdisho iyo hareeraheeda. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa raggaas. Marka madaxweynuhu markuu yimid Xasan Sheekh, in mucaaradka waxaad moodaa u yaraadeen. Awalna dee ahaayeen mucaarad hal beel oo hal reera, Soomaalidana ka dhex muuqan bay ahayd. Marka waxyaalahaasa marka loo aaneynaya in ay hadda kala wareegeen, ay mataqaana madaxweyne Xasan Sheekhna ay fursad siiyeen oo mataqaana haddii Alla ku horeeyahay ama sharciga ha ku dhaqmo ama si ku dhaqmin, inay haddii Alla ku horeeyahay ay silent ay ka noqdeen ama ay ka aamuseen, ay daawadayaal ka yihiin. Laakiin markaasna mucaaradkii markii horeba baan dadka Soomaaliya dhan si wada arkayn inay yihiin mucaarad Soomaalida ka dhex jidho, mucaarad buuxa, mucaarad xeerar iyo qawaaniin leh aysan markii hore ahaynba, oo mucaarad hal reer iyo hal xaafad u badan ay ahaayeen. Saasaa loo banaynaya, taasaana sabab u sababeynaysa laakiin leeyahay in mucaaradku ay aamusaan oo afka jooqda gaba.
Si kastaba Cabaas ha ahaatee, dastuurkii Soomaaliya lagu heshiiyey dowladda federaalka cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo way bedeshay. Sidoo kale doorasho qof iyo cod ah oo aan loo dhammayn ayay tiri dalka ayaan ka qabanayaa. Puntland iyo Jubbaland way maqan yihiin, ayada oo sheegaysa in maamulada maqan maamul ku dhow ah ay hadda ay kursiga wadatashiga ama madasha wadatashiga qaranka ay kala qaybgeli doonaan kuna matali doonaan. Bal adigu markaa qiyaastid xaaladda dalka uu ku jiro, gobolada koonfureed oo intooda badan aan xor ahayn oo aan laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland ahaa oo mataqaanaa guud ahaanba iska joojiyey in dastuur la bedelo iyo in deegaanadooda lagu codeeyo, ma kula muuqataa dalkan inuu geli karo xaaladahaas oo dhan oo ku jira, inuu geli karo doorasho qof iyo cod ah?
Anigu ma qabo. Soomaaliya hareeraha xaaladaha ku hareeraysan marka la yidhahdo, waa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo coda oo ayadoo iska habaysato, aan iska mataqaana haddii ala kora joogtaynta waxyaalahaas dhan ayadoo qabsato oo ay tiraahdo loo joojin mayo, taasoo marka keeni karta qalalaaso iyo kala tag iyo in maarata la kala dhaqaaqo. Maamuladii marka hore qaar baa goon isku taag rabay, in qaar kale xataa ay laftigoodu sii raacaan baa suuragal ah oo dhowrka la isku jeediyo, taasoo marka dee sii fogeynaysa markaa ka bacdi in wadanka la geliyo chapter 7, xaalad degdega markaa lagu soo rogo, la yirahdo mataqaanaa Soomaaliya shir qaran lasugu yimaado oo guud ahaan Soomaaliya lasugu yeero. Marka waxyaalahaasaa imaan kara in hadda wixii la haysto hadda ay sii burburaan ayaa laga baqaya, laakiin wax walba dee gacanta Ilaahay ayay ku jiraan, waana arki doona si xaal noqoto insha Allah.
Aad iyo aad daawadayaal, intii wararkan warar kasoo kordha aanu ka helayno halkan ayaad kala socon doontaan. Waa anigoo ah Liibaan Cabdiwali Xuseen iyo saaxiibkan Cabaas Xirsi Aadan Urushe. Muuqaalku hadduu kusoo gaaray noo leegare, page-ku hadduu kugu cusub yahay subscribe noo dheh. Tan intaa ku kulmi doono warkan war la mid ah, salaamaad.